Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cambaaraysay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood, gaar ahaana aagga Maraaga iyo Xargega. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in wadamada gobolka Bariga Afrika iyo beesha caalamka ay ku wargelinayaan in ciidamada Somaliland lagu soo qaaday weerar, weerarkaasoo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo maleeshiyaadka ka dagaalama magaalada Laascaanood. Waxayna wasaaraddu sheegtay in ciidamada Somaliland ay iska caabiyeen ciidankii weerarka kusoo qaaday. Dhanka kale, waxay Puntland ku eedeysay inay ka shaqaynayso xasilooni darrida iyadoo danaheeda gaarka ah ka dhamaysanaysa. Warqadan waxaa intaasi la raaciyay in Somaliland ay si adag u cambaaraynayso falkaas, islamarkaana ay garab istaag u muujinayso ciidankeeda oo ay sheegeen inay ilaalinayaan dhulkooda. Sidiiq Cali, Bulsho TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.